Degdeg deegaankii Soolbari oo lagu kala tegey. Hore waxaynu ogeyn beelo goostay tuulooyinkoodii oo meel ay wax kaga cunaan la qabtay. Maanta deegaanka Boocame oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Lugatoor ayaa wuxuu ka soo xaadiray magaalada Boocame, halkaasoo hore uu ugu diray xoogaa ciidan beeleed ah Firdhiye. Wixii kaga dhacay waxaynu ku arki doonnaa barnaamijkeenna caawa. Dhinaca kale, haweenkii Naaleeye Axmed ee ka barakacay magaalada Ceerigaabo waxay taageen calamaanta cadcad ee nabadda. Waynu ognahay madaxweynuhu markii uu tegay Ceerigaabo ee gogosha nabadaynta wuxuu ka jeediyey hadal. Hadalkaa waxaa ku jiray gogoshii nabaddu inay furan tahay, cidda la sugayaana ay tahay Naaleeye Axmed. Nin waliba gurigiisa ayuu si wacan ugu nagaadi karaa. Wixii dhaxan iyo qabow dhacaysay, wixii waxa weeye kul iyo cadceed jirtay, hooyooyinkaa iyo maatidaa magaaladoodii dabka laga sudhay ee laga barakiciyey waxay intaaba hoyla'aan ku ahaayeen meelo aan ku habboonayn oo nolol ka jirin, oo aanay carruurtu wax ugu baranaynin, oo aan caafimaad ka jirin. Waa deegaanka waxa weeye landlocked-ka ah ee xidhan. Bal iyagoo mudaharaadaya oo ka hadlaya sida dhulkoodii looga soo barakiciyey iyo nimankii siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka sheeganayey ee guryahoodii ka soo kaxeeyey inaanay meel loo jahaynin. Bal iyagana barnaamijka ayaynu ku arki doonnaa. Waayahay, magaalada Boocame waxay xigtaa oo gobolka Sool ay ugu xigtaa dhinaca iyo Garowe. Waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor, waa deegaan Xasan Ugaas. Waxaa la isyidhi ka joojiyey inuu yimaado Lugatoor, oo nimanka amar qaata Firdhiye ayaa ku talagalay inay ka joojiyaan. Arrintaasi may suuroobin. Caawana deegaanka Boocame waxaa guud ahaanba la wareegay ciidamo ka socda Puntland. Hore waxaynu ogeyn Buuhoodle in loo soo magacaabay Badhasaab, ciidamana ay ka joogaan Puntland. Ciidamada Axmed Garaad ee Buuhoodle jooga majoritigooduna ay mushaharka ka qaataan Puntland. Meeshii waxaa isugu soo hadhay Laasacaanood oo keliya oo la isku khilaafsan yahayba, muran xooggani ka taagan yahay. Mar horena iyaduna waxa qadka ka baxday deegaan hoos yimaada Taleex oo ay degaan niman lehdo Kaskiiqabe oo iyaguna ka mid ah beesha Harti ka mid ah oo hore uga dhaartay inay ka mid noqdaan maamulka cantatabka ah ee ay Firdhiye Xasan Sheekh soo kabkabeen. Lugatoor maanta markii uu soo galay magaalada, raggii uu soo dirsaday Firdhiye waxay damceen inay khalkhal iyo qalalaase geliyaan, balse waxaa lagu muquuniyey awood baa lagu muquuniyey. Lugatoorna wuxuu taageero weyn ka helay shacabka deegaanka oo ah kuwii uu ka soo jeedo ee beesha Xasan Ugaas. Hooyooyinkii hore uga baxay magaalada Ceerigaabo, dabcan hayb kuma sheegi karno, hooyo haybba maaha, oo laga yaabo badankoodu inay beesha Isaaqba ka soo jeedaan, ayaa waxa ay soo hor istaageen miidiyaha iyaga oo calanka cad taagaya, sheegayna iyaga inaan nina ku metelin dagaal, ay u baahan yihiin nabadgelyadoodii iyo guryahoodii inay tagaan. Ninkii arrintaa ka horkacaya ee ku hogaaminayana ay soo dhoweynayaan. Intaa wax ka badanna aanay u sii adkaysan karin rafaadka, bacadka, caafimaad darrada iyo waxbarasho la'aanta ku haysata deegaanada ay u barakaceen, oo aanay ku helin wax gurbad ah iyo wax daryeel ah oo nimankii magaaladooda ka barakiciyey ka soo gaadha. Mar walba sidii madaxweynaha Somaliland sheegay, waxaa la soo dhoweynayaa beesha Naaleeye Axmed oo ah reerka keliya ee maanta Ceerigaabo ka maqan. Ninka siyaasiga ah ee doonaya waxa weeye dadkaas noloshooda inuu ku khamaarow, Candhuuftaada dib u liq. Hooyooyinkaa iyo carruurtooda ee u baahan guryahoodii cid ka hor taagani ma jirto. Dadkaa maatada ee meesha ku wada noolla dab ha sudhina. Arrintaa nina ku faa'iidi maayo, karaahiyaabaa idinkaga dhacaysaba. Waxba fariimaha laga keenayo Muqdisho yaanay Ceerigaabo iyo waxa weeye haddii laba ku run yahay maatida ku nool yaanay dhibaato u geysanin. Waayahay, muuqaalku hadduu halkan aad soo gaadheen, sheergareeya, wuxuu aragteena commentiga nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.